Waan wada hadli doonaa, nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa dowladnimadii iyaday tii weyneed hadday burburto. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.